Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe, macluumaadyo kale oo kaa qarsoon oo ku saabsan arrimaha dhanka sirdoonka iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhay xiisada dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Qodobada kookooban ee aan xilligan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxay tahay sirtii uu la dhintay Qaasim Suleymaani, taasi oo u waday ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq si ay kaga wada hadlaan? Cabsida soo wajahday boqortooyada Sacuudiga iyo digniinta loo jeediyey muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkaasi. Maxay tahay fariinta uu xambaarsan yahay ergeyga dowladda Sacuudiga ka socda ee gaaray magaalada Washington ee dalka Maraykanka? Dowladaha Iiraan iyo Ciraaq xiriirka cusub ee ay sameynayaan kadib dilkii Suleymaani. Gaashaanbuurta NATO oo ka wada hadlaya waxyaabaha kasoo kordhay Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan oo u yeertay safiirka dowladda Jarmalka ee ku sugan gudaha dalkaasi kadib hadaladii ay jeedisay dowladda Jarmalka. Macluumaadka ka baxsan arrimaha Bariga Dhexena waxaa ka mid ah madaxweynaha hogaamiye dowladda Libiya oo gaaray dalka Algeria, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo halkaasi tegaya, shirka saddex geesoodka ee Libiya, Algeria iyo Turkiga. Macluumaadyo ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan insha Allah. Mar kale kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka, oo ah barnaamijyo dheeri ah oo inta badan aan ku falanqeynayna xiisada Bariga Dhexe, maadaama saacad walba warar kale oo cusub la helayo, si aad idinkana aad u heshaan macluumaadyadii ugu dambeeyey. Aan ku horumarno. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa waxa uu sii deeyey macluumaad muddo aada u qarsoonaa tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani, kaasi oo Jimcihii ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Caadil Cabdulmahdi ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Qaasim Suleymaani uu la ballansanaa maalinta weerarkaasi uu dhacayay si ay kaga wada hadlaan arrimo dhowr ah, kulankaas oo uu sheegay inuu ahaa mid gaar ahaaneed, taasi oo uu sheegay in xogaha sirdoonka ee la helay ay ka dambeyn karto weerarkaas. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq ayaa hadalkaani jeediyey intii lagu guda jiray kulankii ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi, oo gebi ahaanba ay kasoo saareen qaraarkii ahaa in joogitaanka ciidamada ajaaniibta ee dalkaasi lasoo gabagabeeyo, iyadoo ay uga wacan tahay xiisada halkaasi ka dhalatay dilkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Suleymaani waxaanu ku wada ballansanayn shir iyo sidoo kale inuu isoo gaarsiiyo fariin dowladda Iiraan ka imaanaysay, taasi oo ahayd jawaabta fariin horey kaga timid dowladda Sacuudiga oo ku wajahnayd dowladda Iiraan. Arrintaas ayuuna doonayay inaanu ka wada hadalno, ayuu yidhi Caadil Cabdulmahdi. Waxaan sidoo kale doonaynay inaan ka kulanno annagoo haysana laba ikhtiyaar midkood, kaasi oo ah in aan dhammayno joogitaanka ciidamada shisheeye oo aan qaadanno go-aan deg deg ah, ama in aan bilowno dejinta jadwalka kabixitaanka ciidamada ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha dalkaas. Xogaha iyo macluumaadka kasii baxay afka ra-iisul wasaaraha Kasokow, waxaa kaloo soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda Iiraan ay waddo qorshe gebi ahaanba ay tababaro ku siinayso ciidamada dowladda Ciraaq si ay kaga maarmaan kaalmada iyo tababarada kala duwan ay ka helaan ciidamada ajaaniibta ee ku sugan gudaha dalkaasi. Baarlamaanka dowladda Ciraaq ayaa maalintii shalay gebi ahaanba waxay sheegeen inay u codeeyeen in ciidamada ajaaniibta ay ka baxaan gudaha dalkaasi wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani. Xogta uu la dhintay Qaasim Suleymaani ayaa waxa ay ahayd isku xirka iyo heshiisiinta la doonaya inay dhex marto dowladaha Sacuudiga, Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Iiraan, si ay iyagana u samaystaan isbahaysi cusub. Dowladda Sacuudiga wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta ay duqeynta u geysteen goobaha shidaalka laga soo saaray ee gudaha dalkaas ayaa xiriiro hoose waxay la sameynaysay dowladda Iiraan, waxaana tani ay qayb ka ahayd qorshaha ay damacsaneyd dowladda Sacuudiga. Xogtaas iyo macluumaadyadaas ayaana lagu waramayaa inuu la geeriyooday Qaasim Suleymaani. Dhinaca kale, diblomaasiyiin u dhashay dowladda Maraykanka ayaa shaaca waxay ka qaadeen saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha dalka boqortooyada Sacuudiga inay uga digayaan muwaadiniinta dalkaasi u dhashay inay ka feejignaadaan khataro ka imaan karaya jawaab ee dowladda Iiraan ay ka fulisa gobolka, iyadoo ay ugu wacan tahay xaaladda khatarta oo aada u sarreysa iyo duqeyn iyo diyaaradaha dagaalka ama kuwa daroonka weerare ay fulin karaan. Ayaa muwaadiniinta gobolka loogu baaqay inay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ama digniin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Muwaadiniinta dowladda Maraykanka ee ku nool gudaha Sacuudiga iyo kuwa ka shaqaysta meelaha u dhow saldhigyada militariga ee dowladda iyo sidoo kale goobaha shidaalka ama gaaska waxaa loogu baaqayaa inay gebi ahaanba ay ka fogaadaan goobahaas, gaar ahaana dhanka bari gobolka ku yaala iyo meelaha ku dhow xuduudda ay wadaagaan dalalka Yemen iyo Sacuudiga, sabab la xiriirta suurtagalnimada weeraro halis ah oo dhaca, ayaa lagu yiri qoraalka. Digniintanna waxay timid kadib markii dowladda Sacuudiga ay baqdin weyn ay soo food saartay, taasi oo ku aadan in howlgal ay dowladda Iiraan ay fuliso ay kaga aarsan karta muwaadiniinteeda Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Sacuudiga, taas oo saameyn kale ku yeelata boqortooyada. Waxay weli aysan kasoo kabsan laadahay dhibaatadii ay Xuutiyiinta Yemen ay u geysteen weeraradii ay ku qaadeen boqortooyada Sacuudiga.
Dhinaca kalena, waxaa la isweydiinayaa waxaa kusoo beegay dowladda Sacuudiga in iminka ay ambasadoor ama ergey gaar ah ay u dirto gudaha dalka Maraykanka. Waxaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka gaaray safiirkii hore ee Boqortooyada Sacuudiga ee dowladda Maraykanka, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee dowladda Boqortooyada Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Khaalid bin Salmaan. Khaalid bin Salmaan ayaa la dhashay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, waxaana lagu waramayaa in isaga uu lahaa amarka uu Khaalid bin Salmaan ku tagay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Macluumaadyadii xogaha la helaya waxay sheegayaan in ujeedada halkaasi u tagay ay tahay sidii loo qaboojin lahaa xiisada u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga siday u heli lahayd difaacyo kale haddii dowladda Iiraan ay isku daydo in weerare ay ka fuliso gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa wargeyska Al-Sharqul Awsat waxay u sheegeen in ergeyga dowladda Sacuudiga uu ka codsan doono xukuumadda Washington inay xakamayso xiisadda Bariga Dhexe ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Faysal bin Farxaan, ayaa dhankiisa waxa uu shaaca uu ka qaaday inay doonayaan ama ay rajeynayaan in xiisadda ay qabowdo. Wadamada gobolka ayaa siyaabooyin kala duwan waxay u doonayaan inay ka hortagaan xiisad ka dhalata dilkii Qaasim Suleymaani, taas oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeelata Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Iiraanna waxa ay sheegayaan in wadamo badan ay saameyn ay ku yeelan doonto jawaabta ay bixinaysa xukuumadda Tehraan. Labada wadan ee Carbeed ee dowrka weyn ku leh dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay kala yihiin xukuumadda ama Boqortooyada Cumaan. Waxaa la sheegayaa in ay matalayso dhexdhexaadinta dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyba ka shaqaynaysay. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa inta badan waxay heshiis ay la tahay xukuumadda Iiraan iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Trump. Iyadana waa dowladda labaad ee Carbeed ee qeybta ka ah dadaalada la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu gaaray dalka Iiraan maalintii Sabtida, saacado un kadib markii weerarka uu dhacay, waxaana uu la kulmay madaxweyne Xasan Ruuxaani, isagoo uu gaarsiiya fariin loo malaynaya in ay tahay in dowladda Iiraan gebi ahaanba wax aargudashaha aysan sameynin, taasi beddelkeedana magdhow dhaqaale iyo sidoo kale cunaqabataynta hubka laga qaadi doono. Maalintii shalayna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa qadka telefoonka kula hadlay xogayaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Mike Pompeo, iyada oo la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka, laakiin si cad ilaa iminka looma ogaan waxyaabaha isla garteen. Dhinaca kalena, Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dowladda Iiraan, ayaa shaaca waxauu ka qaaday kadib telefoonka markii uu kula hadlay madaxweynaha dowladda Ciraaqa Barham Saalix in labada wadan ee deriska ah ay xaaladooda iyo sidoo kale saaxiibtinimadooda ay noqon doonto mid isaga dhowaata sidii markii hore ahaan jirtay, kadib wixii ka dambeeyey xiisadii ka dhalatay dilkii loo geystay Qaasim Suleymaani oo Maraykanka uu ka dambeeyey. Jimcihii ayaana madaxweynaha dowladda Maraykanka waxa uu amray in la bartilmaameysado laba gaari oo ay la socdeen Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidamada Qudus ee ahaa ciidamada ilaalada kacaanka, iyo sidoo kale ninka ku xigay hogaamiyaha kooxda Shiicada ee dalkaasi Iiraan, Abu Mahdi al Muhandis, kaasi oo dilkiisa ka dhacay magaalada Baqdaad. 10 kale ayaana lagu waramaya inay la dhinteen. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu yidhi dhiigga labadaasi ama saraakiishaasi sarsare ee ku dhintay gudaha dalkaas, xaaladda waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan, xiriirkanna waxuu naga caawin doonaa in uu noqdo labada wadanba mid sii xogeysta, ayuu hadalkiisa ku diray madaxweynaha dowladda Iiraan Xasan Ruuxaani. Dhinaca kalena, gaashaanbuurta NATO waxaa la filayaa inay kulamo gaargaar ah ay ka yeeshaan xiisada soo korortay. Sida uu sheegay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, kulanka ayaa waxaa la filayaa in ay isbahaysigan ay kaga hadlaan xiisada soo korortay ee ka taagan Bariga Dhexe, taasoo ka dambeysay dilkii magaalada Baqdaad ka dhacay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay su-aale ay weydiisay safiirka dowladda Jarmalka ee u fadhiya magaalada Teheraan ee caasimada dalkaas wixii ka dambeeyey markii dowladda Jarmalka ay la safatay dowladda Maraykanka. Jarmalka ayaa si cad waxay u sheegeen in Maraykanka dhibaatadii uu u geysan lahaa Qaasim Suleymaani ay ka hortageen, taasina waxay ka caraysiisay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, waxaana ay keentay in loo yeero safiirka dowladda Jarmalka u fadhiya gudaha dalkaas. Macluumaadyadaas ayaa ugu waaweyn wararka arrimaha dalka Iiraan iyo Maraykanka kasoo kordhay. Mar walba waxyaabaha soo cusboonaada barnaamijyada gaar ahaaneed ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ka baxsan gobolka Bariga Dhexe haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa in dalka Algeria uu gaaray hogaamiyaha dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsantahay Fayez Al Sarraj.
Sidoo kale waxaa dalka Algeria horey kaga horreeyay wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaas oo labadaba kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda Algeria. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sidoo kale Algeria tegi doona, waxaana la filayaa in heshiis u dhexeeya dowladaha Algeria, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Libiya uu ka dhacay gudaha dalkaas, iyadoo la isku dhaafsanaya aragtiyada la xiriirta horumarka gobolka, xaaladaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda Turkiga dadaalada ay ku doonaysa in ciidamay u dirta dalka Libiya. Dhinaca kale, 2020 warshadaha difaaca ee dowladda Turkiga ayaa lagu waramayaa inay soo saari doonaan hanaan iyo gaadiidyo cusub oo ciidamada dowladda Turkiga ay adeegsan doonaan. Dhammaadka sanadkan ayaa warshadahani la sheegay inay soo saari doonaan habka difaaca hawada iyo sidoo kale dhulka iyo baddaba, waxaanay noqonaysaa horumar ay gaartay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Turkiga oo daaha ka qaadaya dhismo cusub oo loo sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Turkiga ayaa shaaca wuxuu ka qaaday in hay-adda MIT, oo ah hay-adda nabad sugidda ee dalkaasi Turkiga, ay door muhiim ka ciyaartay guulaha dowladda Turkiga ee ka gaartay dhanka xuduudaha ee ku aadan ka hortagidda weerarada kala duwan waxa ugu yeeray argagixisada iyo dadaaladii ay ku doonayeen in ay isugu fidiyaan badda Mediterraneanka. Hay-adda sirdoonka qaranka ayaa xarun cusub waxay ka furatay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in hay-addaasi door weyn ee ka ciyaartay badbaadinta sharafta iyo sidoo kale horumarka dowladda Turkiga. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee guud ahaan falanqeynta gaar ahaaneed waa naga intaa. Barnaamijka mid ka xiganta ku kulmi doona, nabadgelyo. Waad mahadsan tahay gelyo, waad mahadsan tahay.